Qaar ka mid a haldoorka dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo ururada magaalada Burco kulan ballaaran isugu yimi habeennimadii xalay ayaa ka wada hadlay sidii loogu gurman lahaa dadka reer Beledweyne ee kusoo fatahay webigu, waxaana dood dheer iyo falanqeyn ay ka yeesheen arrintaasi ay ugu dambeyn isla qaateen dhalinyaradaasi in ay ku dhawaaqaan urur lagu magacaabo Gurmad Walaal, kaasi oo ka shaqayn doona ugu gargaaridda dadkaasi masiibadu haleesha ee ku nool magaalada Beledweyne. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay dhalinyaro, aqoon-yahano iyo xubno ka socday ururada arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, waxaanay ugu baaqeen bulshada reer Togdheer inay si wadajir ah looga wada qayb qaato gurmadka loo sameynayo dadka reer Beledweyne ee kusoo fatahay webigu.
Anigu waxaan ka socdaa ururka hablaha horumarinta, waxaan ahay xubin ka tirsan guddida hablaha horumarinta. In la iscaawiyo waxay ka wanaagsantahay ma jirto. Qofka meherad haysta iyo ka bacadla haysta iyo ka dukaan haysta iyo ka haysta koryaanlaba, sadaqadu waa ku waajib. Waxaynu la baxanaa waa sadaqad, ama meel dheer ha tagto ama meel dhow ha tagto. Beled weyn dad islaama baa ku tabaalaysan, hooyooyin, caruur, maato, dad jilicsan baa jooga. Waxaan leeyahay keliya dadkaasi inaynu caawino unba inagu aynu isugu nimo caawa.
Guri guri baa loo garaaci doonaa. Dhallinyaradu intan way ka badan tahay, waa la isqaybinayaa. Guri guri baa loo garaacayaa. Gurigaaga qofkii kugu yimaada, muwaadin, waxaan kaa codsanaynaa qof kastoo reer Burco inuu soo dhaweeyo, inuu wixii uu u baahan yahay maaragtay xilligaa uu kala hadlayo oo uu qaadhaankaa ka soo qayb qaato. Ujeedkeena koobaadna waxa weeyaan isbarbartaagidda walaalaheena Beled Weyn ku dhahay.
Maxay ahayday, qof walba wixii karaankiisa uu ka qayb qaato, hadday lacag tahay, hadday dhar tahay, yacni wax walba oo loo baahan yahay. Gaar ahaan waxaan si gaara ula hadlayaa haweenweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Aan leeyahay, maxay ahayday, ka qayb qaata walaalihiina dhibaataysan.
Burco caan waxay igu ahayd marka yacni hiil ay noqoto inay kaalinta koobaad gasho. Tiibaa maantana na dirtay annagoo dhallinyaradii Burco ah. Diyaarna waxaanu nahay wax allaale wax kasta oo xoog iyo xoolo, arrin iyo adduunba aan ku tari karayno bulshada inaan ku tarno.
Ka ganacsi ahaan annagu waxaan diyaar u nahay in aan wax kastoo aa noola timaadaan aanu iskin garab taagi doono, hadday marya noqoto iyo hadday raashin noqoto iyo hadday dhar noqoto, qaybo kasta oo kala duwanba, insha Allah bismillahi kariim, diyaar baanu idiin nahay, waanu idin soo dhaweynaynaa.
Guri kasta oo ka mid a xaafadaha Togdheer waxaan ugu baaqaynaa hadday ciddii wax noo haysa inay nala soo xiriiraan, annaga xataa u doonanayna, hadday dhar noqoto, hadday kaba noqoto, hadday dhaqaale noqoto, hadday arrimo kale noqotoba, inay iyagu halkooda noogu hayaan lambadada inay la soo xiriiraan, annagaa meeshay joogaan ugu tegayna.
Innagoo dhallinyaradii Burcaa inaynu qayb ka qaadanno, innagoo muujinayna Soomaalinimo iyo muslimnimo, waa arrin aada iyo aada loogu baahnaa. Ciddii hawshaa bilowday ee ay ugu horeeyaan guddida iskoos ku xilqaamay, aada iyo aad baynu iyaga u boorinaynaa, waynaynu garab istaagaynaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.